Ugu horeyn, madaxweynaha arrinka uu yidhi waa wada xiriiraan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaalida inaan la wadaagno. Annaga waa saxiix, madaxweynuhu fariin buu noo soo diray xajka waqtigii ka horreeyey. Waxa uu yidhi inaan is aragnaan rabnaa, annaguna waa yahay baan yidhi, laakiin waqtigaa ciriiri yahaa. Waxaan u sheegnay saddex option baan siinay. Mid waxay ahayd intaan dadka xajka aadi rabo oo madasha ka tirsan aanay bixin in la is arko. Haddii ay taasi ku adag tahayna, in la is arko inta guddiga haray, ragga ku haray oon magaalada ka bixin waqtiga ciidaha inay is arkaan. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga laga soo noqdo xajka in la isu yimaado. Madaxweynuhu markaas sooma jawaabin, laakiin hadda xajka markuu soo laga yimid kabacdi ayuu soo xiriiray. Wuxuu yidhi in la isu yimaadaan rabaa, annaguna waa u sheegnay inaan diyaar nahay. Marka ballantaas isagaa laga sugaa. Ma diriseen ha, waa kala aragti gedisannahay, siyaasaddan isku diidannahay, geedi socodka siyaasadda Soomaaliya isku diidannahay. Meesha ay ku mudan tahay in lagu xaliyana waa in la ishor fadhiisto oo la wada hadlo. Marka berigii horena hadda qoraaladayna hore waxaa ku caddaa in annagu diyaar u nahay in aan qayb ka noqono shir wadaxaajood ah oo ajandihiisa la yaqaano, oo dadka Soomaalida ay u dhan yihiin, oo dadkii Soomaalida siyaasadda wada lahaa ay isku yimaadiin, oo looga wada hadlo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha inuu maray ay tahay, gaar ahaan waxaa ku aadan doorashooyinka soo socda, arrimaha dastuurka iyo waxyaabaa la halmaalo. Marka madaxweyne haddii oo hadalkiisa uu dhacay in uu nala soo xiriiro yiri halaysu yimaado, haa. In aanan isu imaanin, haa, isuma aan imaanin. In annaga dhankayna ay ka timid isu imaatin la'aanta, maya. Madaxweynaha saddexdaasaan isu garab dhigna. Hadda inuu aan isu nimaado uu yiri, iyadana way jirtaa. Inaan ka aqbalnayna way jirtaa. Inaan waqtiga ka sugaynana iyadana waa ay jirtaa. Taas markaan meeshaas uga baxo, su-aashaada labaad oo ahayd, maya, su-aashiisaan uga jawaabaya. Su-aashaada labaad waxay ahayd shirkii oo madashii oo hadda la isku tagay. Annagu madashaas iyo waxa kale madaxweynuhu wuxuu ku sheegay inay wada tashi tahay. Madaxweyne xafiiskiisa joogo, dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa, cidda uu la tashanayo, hadday qof tahay iyo hadday wadar tahay, hadday guruub tahay, haddii ay tol tahay, haddii aragti isu tagtay ay tahay, haddii abtirsiimo isu tagtay ay tahay, intaba xor u yahay madaxweynaha. Laakiin annagu shirki aan qoraalka ku soo saarnay oo aan ugu yeernay oo wadaxaajood ha noqday aan nidhi ma aanu ahayn. Sidaas daraaddeed madaxweynaha haddii ciduu doono la tashan karaa, ciduu doono wax la meel dhigi karaa, laakiin shirkii aan ku baaqnay ma aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa shirkaas isagana in waqtigiisa loo gudbo.
Mudane Ambasador Daahir Geeni,